Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo war ka soo saaray dagaalka ka socda Boosaaso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalka Mareykanku. Cumar Finishna waxa uu weerar ku qaaday musharaxiintu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa weerarkaasi musharaxiintu ku qaaday Cumar Maxamuud Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waali ayuu ku tilmaamay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacday intaa markaasi ku saabsan. Ra-iisul wasaare Roblana waxa uu shaaciyey xilliga uu furmayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Iyo Nabad iyo Nolol oo ka hadashay mowqifkeeda dagaalka ka socda Boosaaso. Miyay Gorgor ka qayb galeen dagaalkaasi? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Mar kale kulanti wacan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furo le garay, share garay, aarahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno. Mareykanka ayaa war ka soo saaray dagaalka ka socda Boosaaso. Dowladda Mareykanka ayaa si adag uga hortimid dagaalka ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada BSF iyo kuwa Puntland. Qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Boosaaso, islamarkaana lagu soo laabto miiska wadahadallada. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo colaadda Boosaaso, laguna soo laabto wadahadallada si loo helo xal nabadeed oo laga wada xaajooday. Sii socoshada dagaalka waxay waxyeello dheeri ah u geysanaysaa uun Boosaaso iyo shacabkeeda, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanka ee Boosaaso ka soo saartay dagaalka ka socda. Mareykanka ayaa horey uga walaacsanaa in xiisadda ciidanka BSF iyo madaxweyne Deni u dhexeysaahi ay isku rogto dagaal sida markaasi ka dhacday Boosaaso, taasi oo ciidanka ka weeciyeen amaba ka weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxdaha Daacish iyo sidoo kale Shabaab. Ciidanka BSF ayaa waxaa tababara Mareykanka si ay ula dagaalamaan kooxaha buuraha Puntland ka dagaalama, taasi oo ka dhigan in Mareykanka ay aada u daneynayaan arrintan kuna qasban yihiin inay soo farageliyaan siday markaasi dhacdooyinkaasi horey loogu walaacsanaa. Safaaradda Mareykanka ayaa laba jeer la hadashay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, tan iyo markii ay xiisadda soo laba kaxlaysay amaba ka dhex qaraxday saraakiisha BSF ee uu Mareykanka uu tababaro, iyadoo ku amartay inuu xal aan xabad ahayn u helo xiisadda. Madaxweyne Saciid Deni ayaa u muuqda mid iska indhatiraya, dhagahana ka fureystay dalabka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in laga baaqsado wixii markaasi ka dhacay Boosaaso shalay, hase yeeshee uu door biday dhaqangelinta wareegtidii xilka qaadistii markaasi agaasimaha ciidankaasi. Ciidamada BSF iyo kuwa Puntland ee taabacsan Deni ayaa dagaal markaasi qaraar uu shalayto ku dhex maray, iyadoo xiisadaasi weli ay taagan tahay, kaasi oo ka dhashay khasaare xoog leh oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah. Dagaalka oo barqanimadii shalayto bilowday ayaa markaasi lagu soo waramayaa in ilaa iminka uu taagan yahay, iyadoo dhimashadu dadku ay tiro kor usii kordhayso. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in ciidamada Puntland ay dhankooda uga dhaawacmeen lix askari, halka kuwa BSF tana uu dhaawac uu soo gaaray sideed, sida wararku ay sheegayaan. Dadka shacabka ee dagaalka ku dhaawacma ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay tiradoodu gaarayso toddobo. Maamulka magaalada Boosaaso ayaa dhankooda ku eedeeyeen dagaalkay ka qayb yihiin ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay hoobiyaal ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu guuldaraystay wadahadallo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu jiray in lagu soo afjaro xiisadda Boosaaso, kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aano ka soo baxay isimada. Si kastaba, muuqaal ay baahiyeen ciidanka BSF-ta ayaa muujinaya iyagoo ku dhow madaxtooyada maamulkaasi ee Saciid Deni, waxaana sidoo kale ay gacanta ku dhigeen gawaari ay leeyihiin ciidanka gaarka ee madaxtooyada amaba Saciid Deni. Waxaana sidoo kale lagu waramay in dagaalkii shalayta lagu jibiyey ciidanka Saciid Deni oo ay BSF-ta guulo gaareen. Geesta kalena, Cumar Maxamuud Finish ayaa weerar culus ku qaaday musharaxiinta. Weerarkaasi ayaa ahaa mid afka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sidoo kalena ah duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa hadal ka jeediyey xiritaanka shirka weynaha hiigsiga caasimadda ee 2040-ka. Waxa uu ku dhaliilay midowda musharaxiinta inay xilligan ku goodiyeen shirweyne. Gudoomiye Filish ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaar markay caroodaan ama danahooda ay waayaan ay ku hadaaqaan shirweyne la qabanayo iyo dib ayaan sidoo kale loo noqonayaa. Waxaase uu sheegay inaysan markaasi u rooneen dowladnimada.
Runtii waxaa lagu jiraa marxalad siyaasadeed oo doorashooyin ah, buuq baan sidoo kale oo khatar ba'an ah, ayna sidoo kale ogolaanin wax kastahi oo dib inoo celinaya. Siyaasiyiinta markay caroodaan ama ay danahooda waayaan kuwa ku hadaaqa jira, mana ahan arrin u roon Soomaalinimada oo markaasi dhahaysa dib ha loo noqdo, ayuu yidhi guddoomiye Filish. Midkii waashaa inaad u sacbisaan waa waxyaabaha dib inoo celinaya ee sii habaabinaya. Cid kasta oo siyaasi ah oo danta ummadda ka shaqaynaysa waa in la garab istaago. Waxa uu intaasi kusii daray in hadallada qaar ee siyaasiyiinta ay yidhaahdaan si ka fiirsi lahayn ay horseedi karto in dalka uu dib ugu laabto sidii uu ahaan jiray, taasi oo uu sheegay inaysan wax dana ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dadweynaha Soomaaliyeed aysan u ogolaanin wax kastahay oo keeni kara caqiido xumo, islamarkaana ay markasta ay ka shaqayn karaan rabitaanka danta guud oo ka midhan markaasi dan gaar ah, siduu hadalku u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay midowda musharaxiinta si adag uga hor yimaadeen hankooda ku gadaaman doorashada golaha shacabka, iyaga oo qaadacay doorashada ka hor intaan sidoo kale la saxo qaladaadka jira. Toddobaadadii u dambeeyey gudaha caasimadda dalka waxay ka wadeen kulamo looga arrinsanayo xaaladda dalka. Arrimaha doorashooyinku ayaa qayb ka ahaa. Roble waxa uu shaaciyey isna xilliga uu furmayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxda golaha wadatashiga qaranka si ay uga qayb qaataan shirka 27-ka bisha Disembar ka dhici doona magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga arrinsanayo dardargelinta geedi socodka, toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirka uu yeelanayo golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qodobo dib loogu saxayo hanaanka doorashada dalka oo ay sidoo kale ku socdaan, kaasi oo maamulada qaarkood ay ku sameeyeen musuq maasuq baahsan sida lagu dhaleeceeyey amaba la sheegay. Casuumaadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa u diray madaxda dowlad goboleedyada ayaa imaaneysa xilli ay mucaaradka qaadaceen doorashada dalka ka socota, gaar ahaan golaha shacabka, taasi ay ku tilmaameen mid ku dhisan boob. Roble ayaa horey u ballan qaaday inuu shir iskugu yeeri doono golaha wadatashiga qaranka kadib kulamo uu la qaatay mucaaradka oo iyagu dalbaday in gebi ahaanba la hakiyo doorashada xilaa iyo intaas markaasi laga saxayo qaladaadka ka jira. Golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, madax dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilligan looga fadhiyaa inay dib ugu soo celiyaan kalsoonidii luntay ee doorashada dalka. Geesta kale, Nabad iyo Nolol ayaa ka hadashay mowqifkeeda dagaalka Boosaaso. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa xaqiijiyey doorka dowladda ku leedahay dagaalka Boosaaso. Waxa uu ka hadlay dagaalka Boosaaso isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ciidankii loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish maanta ay kulmeen ciidanka Puntland oo ay isgacan saarayaan. Si maldahan ayuu Caliyare u sheegay in dowladda ay taageerayso BSF, taasi oo ka soo horjeeda ciidanka daacadda u ah madaxweyne Saciid Deni. Cali Yare ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana waxa uu dalbaday in laga digtoonaado dhibaatada shacabka soo gaaraysa. Nabad iyo Nolol ayaa lagu eedeeyey inay sidoo kale ku lug lahayd xiisadda BSF-ta kala dhexaysa maamulka Puntland ilaa iyo bishii Novembar ee aanu soo tagnay, markaas oo Maxamuud Cismaan Diyaano agaasinkii ciidankaasi xilka qaadis lagu sameeyey, walow uu diiday in xilkaasi uu wareejiyo. Noqoto xiisadan ayaa cirkiisu sii shareeraysa, waxaana halis markaasi ku jira guud ahaan shacabka lagu kor dagaalamay. Qax baahsan ayaa ka jira Boosaaso, waxaana muuqaalo lasoo gelinaya baraha bulshada oo ay dadka qaar ee shacabka ah ay toos u tabinayeen. Muuqaalada dagaalku ayaa waxaa muujinaya in dad daawadayaal ka ahaa dagaalku amaba xaafadaha ku sugnaa oo si toos ah xabaduhu u qabanaysay amaba ay u waxyeeleynaysay, taasi oo markaasi ku tusinaysa in dagaalka goobaha ka baxsan ay dadku ku waxyeeleynaysay rasaastu. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobanaa barnaamij wareedka Nabaadiina saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka.